Wanaagsan idilkiinba dhammaan akhyaarta wada naga daawanaysaa. Halkani waa Wanaag Sheeg TV. Waxaan waraysi yar oo kooban halkan uga qabanaynaa Doctor Cabdiqaasim Maxamuud Cali oo ah aasaasaha, qayb ka mid ah aasaaska iyo hormuudka hay'adda Hilaac Foundation. Sidoo kale waa aasaasaha iyo hormuudka Somali Laboratory Association. Sidoo kale waa scientist, waa professor. Doctor, waxaan dhowr su'aal kaa weydiinaynaa qorshooyinkaaga waddankii Soomaaliya wax lagu qaban lahaa guud ahaan, gaar ahaan gobollada dhexe.
Asalaamu calaykum walaal, waa mahadsan tahay Mursal Shaafi. Waan kaga mahad celinayaa inaad igu martiqaaday studioga Wanaag Sheeg TV. Runtii waxaan jecelnahay annagoo ah aqoon-yahano iyo waxgarad kasoo jeeda Galmudug State inaan mataqaana geyno qalabka caafimaadka. Waxaan jecelnahay inaan dhisno xagga waxbarashada iyo jaamacadaha iyo qaybta caafimaadka, gaar ahaan sheybaarka. Saa la socota, sheybaarku waa aas-aaska xagga caafimaadka markaad fiiriso, sababtoo haddaan sheybaar jirin si qofka lagu daaweeyaa way adag tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaan rabnaa inaan organise gareyno, kabacdina aan xaggaas ka aasaasno qayb caafimaadka ah oo runtii wax u qabata populationka ku nool gobollada dhexe. Haddaan taa la sameyna, waad arki kartaa stateku ma shaqayn karo. Marka walaal, waan jecelnahay inaan ku dhaqaaqno sida ugu dhaqsaha badan, annagoo la tashanayna wakiilka Galmudug State, Engineer Maxamuud Ducaale, oo runtii hadda ku sugan Minneapolis, Minnesota. Waan kala tashanaynaa arrimahaas oo dhan si aan u howlgelinno howlahaas. Sidoo kale waxaan la tashan doonaa hay'adda Hilaac Foundation inay iyadana naga caawiso xaggaas mataqaanaa waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaan ka warqabnaa Hilaac Foundation inay waxbarashada iyo caafimaadka howl weyn ay ka wado. Dadka aad caawisaan iyay u badan yihiin, danyarta iyo?
Hay'adda Hilaac Foundation waxay ka qabataa qaybo badan oo kala duwan, sida maxaa la yidhahdaa, waxbarashada, xagga mataqaanaa ii sheegin workshopka, leadershipka, youth mentorshipka, xagga problemyada issue ku saabsan xagga securityga. Qaybo badan oo kala duwan ayay ka caawisaa dadka Soomaaliyeed. Gobollada dhexe waxay ka howlgashaa gobolka Galgaduud, gobolka Sool iyo gobolka Hiiraan iyo Mudug State. Marka la isku yiraahdo gobollada dhexe, Galmudug State. Marka runtii waa hay'ad runtii wax badan ka qabatay xagga waxbarashada, xagga mataqaanaa ii sheegay dhalinyarada si ay u tababarto, ugu tababarto xagga leadershipka, siday u noqdaan good leaders. Marka Hilaac waa urur u howlgalay si ay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed u caawiyaan.
Waa mahadsantahay, doctore.